Munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha xisbiga cusub ee Daldhis ayaa lagu qabtay magaalada London. Maxamed Salaad ayaa munaasabada nooga qayb galay, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si weyn u taageeray xisbiga Daldhis oo ay sheegeen in loo baahan yahay xilligan inuu ka qeyb qaato sidii dalka Soomaaliya dib loogu soo celi lahaa nabadii iyo kala dambeyntii. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ay sheegeen in looga baahan yahay guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta kale in dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ay u furaan xisbiga, islamarkaana dadkuna ay ka qeyb qaataan oo iska diiwaangeliyaan.
Marti sharafka qiimaha badan ee ka soo qayb galay xafladan aada u qiimaha badan ee aan ku soo dhaweynayno guddoomiyaha xisbiga Daldhis Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Cadow.
Dadka sharafta leh kasoo qayb galay qaabaqaabadan caawa lagu soo dhaweynayo walaalkeen Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, siyaasiga. Waxaana halkan ku leenahay Cabdiraxmaan, kusoo dhawow London, waxaana raalli ka nahay xisbiga aawadid.
Runtii waxaan soo dhaweynaynaa dhammaanteen dadka halkan iskugu yimid guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw London, waa magaaladaadii labaad, kusoo dhawaaw, aad iyo aad aan kuu soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis, waxaan ku leenahay Cabdiraxmaan, horey u soco guddoomiye. Annagu haddii aan nahay gabdhihii Soomaaliyeed ama hooyooyinkii, waxaan nahay garabkaagaan taagannahay.
Mudana guddoomiye, soo dhawow. Xisbiga insha Allahu waa taageeraynaa, waana ku soo dhaweynaynaa xisbiyada kale iyo xisbigaaga, dhammaan asxaabta siyaasadda oo soo kordho dhan waxaan leenahay soo dhawaada.
Caawa waxaan isugu nimid inaan ku taageerno walaalkeen Cabdiraxmaan Cadow. Cabdiraxmaan Cabdow, aniga caawa halkan xafladdan waxaan u imid oo igu muhiimsan waxay tahay waa markii ugu horreysay oo aan arkay xisbi qof reer Hiiraan uu wato.
Waxaan rabaa halkan caawa inaan ku soo dhaweeyo xisbiga Daldhis oo hogaaminayo walaalkii Cabdiraxmaan Xuseen Cadow.
Xisbiga oo Cabdiraxmaan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana weligay inta kale ma arkin. Waxaan ku rajo weynahay xisbigan inuu noqon doono mid maaragtay meeshii la rabay noqdo.
Ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Cadow. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Beledweyne haddii mataqaanaa iyo aad tiraahdaa Jowhar aad ku dagaasha, anna Beledweyne waxaan rabaa Baydhabo inaan ka furo xisbiga. Markaasaan rabaa Cabdiraxmaan aad kusoo dhawo waan leeyahay, London waa ballaaran tahay.
Xisbiga Daldhis, runtii xisbiga Daldhis waa xisbi Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ku-meel gaarka wuxuu ii sheegay arrin aad iyo aad iiga gadmatay. Waxaan ku faraxsanahay xisbiga inuu u bannaan yahay Soomaaliya, Sayla, Raas Caseyr, Raas Kamboni, uusan weli buuxsamin forumkii leaderska, uu bannaan yahay oo ruux walba oo leader ka noqon doono.
Barnaamijkan aada u quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo xisbiga Daldhis iyo guddoomiyihiisa kumeel gaarka Cabdiraxmaan Xuseen Cabdo, xisbiga siday u taageereen in ay insha Allah u dhammaystiraan waxyaabaha looga baahan yahay sida loo sheegay.
Wax loo sameeyo loo sameeyo walaalkii Cabdiraxmaan caawa iskuma karayno. Waxaan ka soo wada shaqaynay bishii February 2016 magaalada Beledweyne wada joognay, howl culusaan soo wada qabanay.
Guddoomiyaha xisbiga oo ugu dambeyntii mikrofonka lagu soo dhaweeyey ayaa sheegay in xisbigan uu yahay mid u furan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isaguna uu yahay guddoomiye ku-meel gaara, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay iska diiwaan geliyaan xisbigana ay ka qayb qaataan.
Bismillaah, in xisbiga Daldhis la asaaso, kaas oo Soomaaliya oo dhan ay ka kooban yihiin asaasyaalkiisu, gobol kasta oo Soomaaliya. Xisbiga Daldhis waxaan idiin caddaynaya caawo wax ka sokeeya Soomaaliya, Soomaalinimo wax ka sokeeya oo Looga talagalaho ma jiro, gobol goonihuu quseeyo iyo degmo goonihuu quseeyo ma jirto. Waa xisbi Soomaaliyeed oo danaha Soomaaliyeedna ka shaqeyn doona hadduu Ilahay yidhahdo. Annagu intaan xisbiga samaynin, baaritaan samaynay, waxaa noo soo baxday dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ay ka harsan weysay, ka hergeli weysay, inay tahay qabyaalad, inay qabyaalad tahay. Qarannimadii Soomaaliyeed oo dhisnaydna ay qabyaalada dumisay, kuwa hadda jirana inay qabyaalad ila dhaqaaqi layihiin. Sidaa daraaddeed xisbiga Daldhis wuxuu go'aansaday inuu wadaniyadii Soomaaliya uu ka sameeyo, uu qabyaaladda ka saaro. Markii Soomaali weyn ay gaarto, xisbiga Daldhis uu gaaro magaciisu, aragtidu xambaarsan yahay, kadib in shirweyne qaran oo xisbiga Daldhis oo Xamar la isugu yimaado 2019, idaacadaha laga sheego, joornaalada lagu qoro, websaytyada lagu qoro, kadib halkaas lagu doorto golihii dhexe iyo golihii fulinta. Marka Daldhis waa tala wadaag. Daldhis waxa weeye waa waxaan wada leenahay. Daldhis waxa weeye walaalayaal kaalay aan waddankeena isla dhisanay. Daldhis waxa weeye waa loo soo kala horreeyey moogiye lama qana.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.